Hadduu Ilaah yiraahdo, beritoole waxaan qorsheynaynaa kulan weyn oo aan, maxaa la yiraahdaa, ugu duceyneyno dhammaan dadkii qarankan u dhintay ama u shahiiday. Allah u naxariisto. Ha noqoto askari, ha noqdo askari, ha noqdo, maxaa la yirahdaa, qof mas-uul dowladeed oo danaha qaranka ka shaqeynayay, ama qof walba oo danaha qaranka u dhintay maalinta xorriyadda la qaatay ilaa iyo maanta, inaan qur-aan akhris u sameyno oo aan meel public isugu imaano, aan qur-aan u akhrino, u duceyno, Ilaahay u barino. Qodobka labaad oo noo xigi doonana waxay tahay inaan Ilaahay u mahad celino, uga mahad celino amniga uuna siiyey, nabadda uu Ilaahayna siiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay waa wax walba kuu sameyo inaad u mahad celisaa, loo mahad celiyaa. Inaan Ilaahayo waa mahadsan tahay dhahno nabadaana siisay iyo xasiloonida aan ku noolnahay. Waa dareemi kartaa 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor dhalinyarada ugu badneed oo indhaha magaalada ahaayeen oo saaxiibadeena ugu badan, hadeertaan haddii midkeenba la tiriyo ugu yaraan 30 dhalinyaro ama 40 dhalinyaro aan naqaano aa maanta maaragtay amni daro iyo qaraxyo iyo dhibaato ku dhintay. Marka Ilaahay annaga wuxuu naga dhigay inta nooleed. Maadaama aan noolnahay, waa inaan dalkan u duceynaa, dadka dhintayna u duceynaa, Ilaahayna aan u mahad celinaa nabaduu Ilaahayna siiyey, bulshadana aan u sheegnaa, aan dareensiinaa inaan nabad haysano oo aan nabadan maaragtay in lagu mahad celiyo Ilaahay ay tahay, lana xajisto, lana adkaysto.